Waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta loogu jecel yahay geyiga Soomaalida. Boqolaal qof oo bukay lana jiranaa xanuunada dhimirka ama maskaxda ku dhaca ayaa Alle ka sokow gacantiisa ku bogsaday oo ku badbaaday. Waxa uu bukaankiisa ula dhaqmaa sida ugu naxariista badan uguna dabacsan ay isku fahmi karaan. Waxa uu diidmo ta ugu adag kaga hortagaa in qof Alle xuskiisa ka qaaday dhibaato loo geysto loona bixiyo magacyo sii dhaawici kara qalbigiisa iyo maskaxdiisaba.
Qofkanaynu ka hadlayno oo ah Dr. Xabeeb, warbixinteennan kuma eegayno taariikh nololeedkiisa iyo sidoo kale qaabka uu la macaamilo dadka qaba xanuunada dhimirka ee uu daaweeyo. Waxaase aynu ku eegi doonaa warbixinteennan muxuu yahay guurka uu samaystay Dr. Xabeeb ee saacadihii u dambeeyey sida weyn baraha bulshada loogu hadalhayay. Maxay tahay marwada calafkiisa noqotay ee uu guursaday? Se maxay tahay sidoo kale falcelinta bulshada kaga timi? Ayaynu daboolka kaga qaadi doonaa warbixinteennan.
Safiyo waa 20 jir la noolayd xanuunada maanka ku dhaca muddo dheer. Waxaa gacantiisa ku hayay sida la soo wariyey oo daaweynayay xanuunkan Dr. Xabeeb. Markii ay caafimaaday, Allana ku guuleeyey dadaalkii dhakhtarku sameeyey, maankeediina dib ugu soo laabtay. Toddobaadkan ayaa uu guursaday oo uu kula aqalgalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guurkan dhex maray Dr. Xabeeb oo ku jira da'da kontomeeyada iyo Safiyo oo madaxa la gashay da'da labaataneeyada ayaa noqday kii ugu saamaynta badnaa ee waayadan ka dhaca dhulka Soomaalida. Guurkaasina aad ayaa loogu hadalhayaa baraha bulshada. Waa la hambaliyeeyey, la baarikay, loona duceeyey gurigan dhismay. Isla sidoo kale falcelino badan ayaa ka dhashay guurkan. Dood waxa uu ka dhex abuuray ragga iyo dumarka oo waxaa laysku qabtay da'da guurka. Waxaana baraha bulshadu ku wada xidhiidha lagu baahiyey sawirada iyo muuqaalada guurkan Dr. Xabeeb iyo marwadiisa Safiyo ee uu daaweystay lana aqalgalay. Muuqaalkan ayaana ka mid ah kuwa sida weyn u faafay ee aadka loo hadalhayo. Inkasta oo ay dadku siyaabo kala duwan uga falceliyeen guurkan hadalhaynta badan dhaliyey, haddana waxaa meesha uu ka saaray sawir maskaxeed ay bulshadu aaminsanayd. Waxa uu guurkani tusaale nool u noqonayaa in xanuunkan maanka ku dhaca uu la mid yahay xanuunada kale ee qofka ku dhaca, lagana bogsan karo, daawona uu leeyahay, qofkuna uu dib u dhisan karo noloshiisii markii hore burburtay. Dr. Xabeeb oo ka mid ah dhakhaatiirta aadka loogu jecel yahay iyo marwadiisan uu la aqalgalay ee Safiyo ee ah gabadha dhallinyarada ah, waxa uu noqday guurkii lagu sagootiyey sannadkii galbaday ee 2024.
Adiga daawade, sidee ayaa uu kula muuqdaa guurkan iyo sidoo kale in Dr. Xabeeb uu guursado gabadhii uu gacantiisa ku daaweystay? Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtana waxaanu kaa codsaynaa inaad sii sheergarayso muuqaalkan si ay noogu soo biiraan saaxiibo sidaada kale u qalbi fiican.